Safarkan Baydhabo uu ku soo gaaray wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Cabdirashiid Cabdulaahi Maxamed ayaa waxaa soo dhoweeyey qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool Baydhabo. Soo dhoweynta kadib waxaa loo soo galbiyey xarunta madaxtooyada, waxa uuna kulan uu la qaatay kusimaha madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Maxamed Xasan Fiqi. Kulanka kadib waxaa soo dhoweynta ka hadlay kusimaha madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Maxamed Xasan Fiqi. Sidoo kale soo dhoweynta
Na soo booqday xafiiska ugu soo booqday wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidamada lixdanaad iyo wafdi la socday wasiirka oo ka koobnaa Soomaaliya ajnabi. Wafdigaas runtii waxay u socdeen xaaladaha guud ee ah inay xog wareystaan saraakiisha maamulkan Koonfur Galbeed ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidii laisaga kaashan lahaa wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya ee federaalka ah iyo ciidamada maamulka Koonfur Galbeed si wada jir ah sidii ay cadowgan nabaddiidka Al-Shabaab ay micnaha uga hortegi lahaayeen, iyadoo micnaha wasiirka uu noo sheegay warbixintan igu siiyey in qorshaha hadda uu Baydhabo ku yimid uu yahay qorshihii nabaddii looga hadlay waddanka Ingiriiska oo ku saabsanaa muxuu ahaa amniga Soomaaliya iyo xasilinta degmooyinka ee Al-Shabaab ay gacanta ku hayaan.
Ayaa waxaa ka hadlay taliyaha ciidanka militariga gobolka Baay, Jenaraal Ibraahim Yarow.
Runtii aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay wasiirka oo markii hore ahaa barasaabkii hore ee gobolka Hambaay, kadibna wasiirkii difaaca ee Soomaaliya noqday. Runtii aadaan ugu faraxsannahay, waan soo dhawaynaynaa wasiirkeenna. Runtii waa wasiirkii ugu horreeyey ee noo yimaada dowladda federaalka oo taliska qaybta yimaada, waana taliskiisii uu isagu xukumay. Runtii aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay. Wasiir, soo dhowow, magaaladaadii ku soo dhowow.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Cabdirashiid Cabdulaahi Maxamed ayaa halkaasi ka hadlay, isagoona sheegay ujeedka uu u yimid in uu kormeer uu ku sameeyo xerooyinka ciidamada ay ka degan yihiin Baydhabo.
Waan ku faraxsanahay inaan maanta imaado qaybta lixdanaad. Howlaha aan u nimidna insha Allah qaybta taliskeedii ayay nooga bilaaban doonaan. Inteeda kalena sida gobolka Gedo ciidamada jooga iyo Bakoolba insha Allah in la booqdo oo la soo arko oo magaranaysa arrimihii quseeyey baahidooda iyo shaqadooda iyo intaba ka quseeyey ka wasaarad ahaan iyo ka dowlad ahaanba insha Allah ayaanu hordhac u nahay. Tiimkaasna way tegi doonaan gobolka Bakool iyo gobolka Gedaba si ay u darsaan ama ula socdaan howlaha ciidan ee inoo socda, taasoo loogu talagalayna loo gol leeyahay in ciidankii tayadiisii iyo howlihiisii dardargelinteedii laga shaqeeyo insha Allah. Marka qaybta lixdan hawsheeda inoo dhammaatan haddii la yidhaahdo, qaybaha kale sida qaybta 43aad, 21aad, intaba 12aad, intaba howlahooda dhan iyagana waa sidoo aan hadda qaybta lixdan u bilownay iyo iyagana loo tegi doonaa. Howlahaasna insha Allah waa howla isdaba socda, bishaan hadda socota iyo bisha soo socotaba in qaybaha dhan oo ciidamada xoogga dalka oo dalka jooga la tago, kadibna wixii howla quseeyana laga halkaas laga sii ambaqaado.
Xuseen Maxamed Nuur, Som News TV, Baydhabo.